Ninkeyga si sharaf la iga doonta, manaa luuq laygu xade. Manaagaa ninkeeda sirsiranaa jirto oon dhihin abow macaan, waxaan iska daa, waxaan iska daa. Naagta noocaasaa jirto. Naag walbo waxaan iska daa, waxaan iska daa tiraabo. Aniga alaaca layguma yaqaan abaa naag kulula ah haddaa kuu sheegaa, runta kuu sheegayaaye. Waxaan qofku sirsiraha kasoo tag, been iyo quraanfaad iyo dhasdhas laylama imaan karo. Nin waxaan jeclaha straight to straight, noocaasnaad ayana laga yaabaa. Straight aan jeclaha, straight, honest honest. Laakiin dhas dhac dhus, maalin la furaa, maalin la qabaa, mihi abaa macaan. Dalqada xataa asoo kaftama hadday kasoo dhacdo laguma naqahaya, xatee doofaarow naga yaa agteena ciyaaraa ku jirtaahe. Dad waxa ay dhaleen qofka hadday kala tagaan xataa inuu xiriir ka dhexeeyo ilaawaan. Inkiryaaba soo istaagaaba, yaa waa hebel, yaa waa hebel, maba taqaanid ba ani. Qofka intaa u heelanahana abaay macaan xabadkaasaa u dhiganaa. Ninkayga waaye, because of ilaahaygii i uumay aaba. Aniga saddex dalaaqa daalaqta igu sii qofkaane yaa aniga dhulka laygama doonan. Goob dhanoo inta laba qabiil Isaaq iyo Abgaal isku soo fariisteen, anta laysoo fariistaan lahaa gabartaana u baahannahay 20,000 waana meherkeeda. Markaasaa lay doontay si sharaf leh. Maama aniga inta luuq laygu qaataa lay kaarikeeyaa lay dhahaa gooy. No way. Anoo lay baryaaya lay guursada saas cadda ka cadde, sharafe, quruxey, stillna sidii ahay. Bisiga iyo tabaaraga waxayba iga dhigeen nooc kale. Aniga qofa meel usoo fariisan karin. Wiilka ilmaha iga dhalay Cabaas iyo Qamar Suugaani, war idinka waa soo xaari kartiin, dadkayga adagaa tihiin, wax kalena maaha wax iigu xaarayaan. Qof weelkuu ku cuno ku xaara miihi ani, cuntada ku cune. Okay, soo marka laba qofood oo aniga meher xalaal igala soo dhexeeyey hadday inta meel soo fariistaan soo dhahaan nimo naagiis waa le horaan uga dhaqaaqa u jawaabi maa. Laakiin naag dhilaa oo maqabaysataa oo kilkiliheedaba dhaqin oo after 7 days qasli iskaga jirto oo wiigi hal mar iska dhaafe, 5-tii bilood hal mar qubaysays, ma aniga ila soo hadli karto? Noocaasoo kale marka ila hadla waaba yaqiiqsooha, xanaaqa halkan kala go-aa sooba ila hadli kara qofkaas dulufka oo wasaqda badanna. Marka naagaha TikTok iga soo furta oo dhaxaalka booyadahan laga qaadaa Milyan Roblaa idin sheegtay. Edab iga yeesha, aada igu karkarsantihiin. Wiilka maskiinka asaaba haaf dhan duunsan qofkaase oo eri kala joogay. Ha igu dirina, ha igu dirina, habiin cune qof kala buunbuuni waa ku xanaaqa. Ana beeb idiin sheegay, ha igu dirin wiilkaas islaameed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qofkan waa isfahanay, waa isjeclayn, waa iska helnay, ma isxalaashanaha ku heshiinay, waa isguursanay. Haddaa isdilno, haddaa isheshiino, daaris waa annaga wax naga dhexeeyo. Adduunkana waxay tahay laba nin iyo naag isqaba colna maa heshiisna ma ahan. Okay, daqiiqada isdagaalaan, daqiiqadna waa heshiihayaan, dadkiiba ma ahanbo. Marka dad saas ayaa dhexgeli kara. Dhaqaatiirta waalwaana xitaa ma dhexgeli karaan. Idinkoo fiyooba waxaa rabtiin inaad dhexgeshiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhabaad iga yeesha. Rabbulkacba wa rabbul cisaa ku yiri naagta xunta oo dhahaysa codaa Habargidir walaalay. Habargidir kuuma keenin codka aabaha wase xanabi Habargidir. Naagaha codkuu keena waa aqaanaa bahji haboon. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadeertaan filmaanta yarkay Astaan TV ni lagu yaqaanay yaa waxaa idinka soo dayhaa xaafadaha Miya Khaliifa baa lihi jira. Naagta maxay ahayd? Mayka Khaliifa ma ahayd? War naagtii ka sax aabihiin wase. Bisinka iyo tabaaraga Miya Khaliifa, war iga soo saxa naagta TikToka joogto lacay jire. Miya Khaliifa ma hoo sax? Miya Khaliifa xaafadaheeda idin dejiyaa. Wallaahi bilaah inaa qof idin aroosa weyhaysiin, naag walaa nin roogkaa idin saaraa.
I buy is finished.
Habboon yaa waa ileedin habboonta filmaanta jisho oo Astaan TV u shaqey jirta waa haddaa idin sheegaa ugee videogan qurxay anaaba ileedaha miya aan ya joog qolkayga muufigaa ku jishaa hayaa qolka caruurta adoo hagaajaa guryaha marna yoogad cunaayo. Mis ilowde inuu gurigayga kaamira ku dhegan tahay, fadhiga uu iigu dhegan yahay, qolka caruurta iigu dhegan ma walaa qolka aniga seexahaya.
Aniga gaarigaygii ilaa soo gashay wiilowda kaabar yariisa ku dheganayd gaariga madowga ahaa TX-ka kaabar yariisa meesha inkees aad dhimataa isriir waa isaga xirta bis uma xiran inaan qof aniga wax uga duuduubo asaa yaa xaflada la isku dhigay. Aniga ma dhihin qofaa qaawnaay iyo qofaa la farxumeeyey yoogad loo cunaan dhaha aniga qofkaas. Soomaali Maxamed ee calaa kulli xaal waa idiin sheega dee baaqaana loo geeyo naagta loo geeyo hurdada inay hurdi weysaa ka cabsaaya ilaysato. Abaa macaan haddaa hurdi weysa xataa faatixada intii akhrisay ilaahu rabbi raxmaanow gabarta sanaa qaladka galay cafi dheh because of adaa bilaaba gameka oo cododkayga inta big dhahay naaga u diraa sida inaan wax weyn iri camal nin yaroo iga arsaasaqoo baxaan soo sirsirinaya xagaa qaldan abow ii imow because of that time waa jeclaa ciyaaraad meesha ku haysaa dhammaad iga yeesha. Qamar muxuu kuu nacay ilaa hadda ubi nicne adiga orod baxd war iga hadal siinina. Iga hadal siinina ee caadi iska dhiga.
Faariiska bax ku dheh.
Haddoo inac mar hore i furi lahaa. Okay, because of
Bariis iyo hilib oo yariis beerka laga
qof aad nacdo noloshaada kuma sii jiro waa laga saaraa.
ma qaadano.
Midda kale xeelaa ku naca aniga qofaa waa ku jeclahay dhehaynay idaryeelayn ee xilligan aan isdagaalno shafka ii tumanayn lama noolaahay.
Laakiin
Marka makuu gale lama noolaanayi.
laba qof
Ay waxaan sugaa waa codkaan lahaa qamashuuga aniyo aboo isalaaba waxweyn miya haddaan inta waxaan leeyahay aboo Hargeysa ka soo noqo adduunka kuu jecla tigidaan kuu soo jaraa ee meeshaa raba iigu imow. But this time nin ma xamili kara anaa taydii iyo tu kale qoorta iigu jirtaa. Okay, ninkan wax weyn weyn waa la dafay waa la yeelaa leedihiine naagti waxaa ah aniga tiri aboo macaan aniga safaraa ahay adna faamiligaaga booqasho aad. Okay, marka Qamar ma bixinba faamiligiisa booqasho aada wax weynna maaha. Haddaan rabane baasboor Kenyana haystaan de Hargeysa $100 iga xigto fataq aa ka dhihi karaa laakiin this time ma xamili karo. Okay, $100, $150 I think inuu yahay tikidka aan Hargeysa ku aadayo ama $200. Markuu boodo bus dhaho jajabo jiis noqdo $200, $200. Do you think inaan weynaa inta jarto aan dhihi karaa ninkayga raacay? Laakiin waxaan South Africa usoo aaday oon Turki u aaday inaan business samaysto oo nafsadeeda horumar gaarsiiyo. Okay, nin horumar ma aha haddaa nin in lala joogo iyo baqbaqdaas iyo haddaa idinka horumar u fahmaysaan aniga taas horumar uma aqaano. Horumar waxaa u aqaanaa wax ani aan samaysanayo oo dreamkayga aan daba joogo. Okay, marka walaxaa la sixray iyo walaxaa la yeelay iyo dadka dhahayane wallahi been la aruuriyey waa taas. Sheekh Rusheele beejkiis gala wax been buuxo qof shaas u yaalo midaan labisnayn qof ree aakhiraadu agoo la dhahayo waa la taagaan arka xataa ani yaa ku taaga dariska adiga maxaa lagu taaga waxbarashada carar dadka ganacsiyaasha leh oo saas dukaamankooda u shidan yihiin oo noloshaas ku jiro iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo hala sixro bal kuwaas aaway Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada sixirka uu soo gooyay oo dadka wasaqda badan oo joqorayaasha oo noloshooda hal maalin cunto aan helin ee mashaqaystayaasha la sixra xuu yahay. Ilaahay arrin markaan faqiiroobo ilaahay faqiir igama dhig lacal haddaa shiido oo nolosha ay dhaqato intaas soo fadhiiso waa la saaray waxaa ay dhima qaarana la aruurshe gabarta waa la sixray gabar shaqaystaa jirta waxa wallaahi bilaahi waxaan arka mataqaanaa Sheekh Rusheeye habeen dhaweyta arkay beejkiisaan galay waxaan soo arkay naag xijaabkeeda wasaqda lafaha uga jirto oo dhehe naagta loola qabaayo sixirta maxaa lagu sixiraa xijaabkaagiaba mirir lafaha ka noqdee aabbaha was
Nolol ma haystaan
Bismillah. Dadka nolosha ka dhici raba qaaraanka loo aruuri rabaan aad dhahaan waa la.
Horta mid idin sheegaya, haddaad ii keentaan qof lacag leh, sida dadaan ogahay taajiriina farta ka xiran oo la sixray, TikTok iyo YouTube-ka iga soo baxshay, linkigaas ii soo dira, idab aa idinka yelaha, saasaa idin dhaha. Laakiin dadka wada miriirsan oo ayaka dhan xijaabkooda inta qabtay gees to gees ku madoobaaday, yeah, gees to gees. I'm so sorry guys, wallahi bilah, ilaa hadda ma arkin cadaanka markay sida Soomaalida wareeraan, depression aan nahaye. Soomaalida markay depression ku dhaco waxay dhahaan waa nala sixray. Qadarkeeyow soo tubaaka u cabaayay, leenka naagtiisa u xariir rabtaa ka qarxay, waa u soo bixi waaye. Nairobi waa firfirshay, geesa u firfirshay, kirada qofka dhiibay male, waa sixray oo iska soo jara. Qamar Sugaan laa kuu bixi baa iska dhaafa. Qamar Sugaan sixirkiisa waa soo qarxa haddaan Soomaali Maxamed midaa ka sheekaysiin noqonay. Laakiin I don't need, maadaama uusan dhihin Rayaan Bajaaj sixirtay iyo baqbaqdaas uusan ila imaan, ma fahanteen? Laakiin aniga maalinku magacayga soo sheegay, edeb iyo nidaam loo kala baxaa. Hadda Qadarkeeyo waa la sixiraa layiri, Xamarow aada isagoo jawi ku jiro oo biyo ku dhex dabaalaya ujeeda yaa jawigu ku jiray, biyo ku dabaalahaya, asaa leey wiilkii sixirkayaa lahjayaa waay, waa tu lesbiana abaay macaan. Calaa kulli xaal ii gooye intaad duuba kartiin xan waa qaadateen. Leave me alone guys. La iska dhigo idinkaa aniga i nacab, idinkaa hetes yacni zaaid ii nacab oo warka qajac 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 khaniisnimo ku wadiin oo usoo qaqaloocinaysiin. Sheekaa meesha ku haysiine dhammaad yeesha. Qamar ilaa hadduu taagan yahay haddaa fadhiisan kartiin. Hees waa lay taagan la dhahayoba soo qaadaba, asagoo taaganuuna soo qaada. Micnaha malaalaabnaa lahay ninkan taagnaashada wax kalaaba ka dhigteen. Waa taaganaha, waa run, waa kaas amba waa taaganaha. Hebel waa halkaasuu taagan, ma maqlin? Of course waa la istaagaa, waa lay sixraa laguma dhihin, waa lay taagay oo ku yiri. Of course qofka bini'aadamka meel waa la istaaji karaa. Abuuntigiisii istaag oo kuusoo noqaa. Heesaha marka la qaadaa fadhi baa lagu qaadaa, istaagaa lagu qaadaa. Caadi iska dhiga. Marka Soomaali Maxamede sheeka meesha ku haysiinba. Aniga wallahi waxaa usoo hadli waaye oo meel usoo fariisan waaye qof aan maalin soo wada ceeshnay, qof aan aniga maalin aan soo wada ceeshnay meel uma soo fariisanayo. Okay, qof maalin nolol ila soo dhex martay meel uma soo fariisanayo. I'm not gun. Hadda idin sheegaya naagaha gunta ee inta live-ka soo kala la janow la janow waa igu dirira qoftiisa. Haa hebelow, aniga waxaasaa kuu qabto, waxaasaa kuu qabta ma jirto. Aniga qofka si daacadnima ula noolaaha, si daacadnima u jeclaana. Haddii ay intaas macquul noqon weyso, Ilaahay wuxuu kuu qoro waxa ahayn kugu dhici maayo. 100% kalsooni waxaaba qabaabo, Ilaahow wax walbo igu dhacaa adaa iiga qadaray, xumaan iyo wanaagbo. Okay, babygaa lagu inkiray, babyga ee hore u wadatay, babygan layskama dhalay. Afarta faataxoo Soomaali Maxamed oo TikTok kasoo akhriyeen yaa iyo isbitaal inta la tegay la dhahay abow macaan aa lagu dhala, faataxa lagu dhala, ciyaaraa ku jirtiin iyo Ilaahow aniga isii aa lagu dhala, Ilaahay la baryo. Asaa waxaa ka dhigaysiin baby yaroo take away ahaayoo aniga aan hore wato jukuc jukuc. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sanadka naagta aan cunug rabin cirbada isku mudoosaa ee waxaaba iiga dhigteen 1900 iyo hayaydii iyo alaabihii malabka la isticmaali jiray igu celiseen. Dhakhtarka waxuu keenay kaniini ilmaha la isaga celiyo, mid la isaga soo rido keena, mid waxaa la keenay garac hadda cunug kugu noqda aad jeero ku galayso. Laakiin Ilaahayba balaayo iguma rarin. Ilaahay yaa jeclo everyday la xalaal isiiya. Ma xalaashaa ka xuntihiin? Wallahi ciyaareed meesha ku jirtiin. Saan u socdo inta war ida ka tago. Wallahi hadda messagekii u dambeeyey waa kan qaadayaa. Shuubooyinka u geeya, codkayga soo dhiga. Bal waxweyn haddaan samaynayo, bal maanta dadkaas oo aniga codkaas yariiska inta meel iisoo istaageen qabiil dhan uu ijaafeynaya naagtan, bal dhegeysta.
Wacladaa lagu inkiraa.
Waa tuugaa dhilada ku dhashay wasa saddex uu igula xiran yahay. Maxaa kaa galay?
Sii waashiin, wallahi waa daara Rayaan Bajaaj oo ninka
Oo ma qabiilkaygaad ba ugu dhaaranaya muuqaalka maqalka muxuu ahay codka soo daay. Gabar iyo nin isjecel waa waxa ayr haddii lagu dhaha aragne, bal soo daay codkii baan daaraya.
Qabiilkaaga laba naagoo iska shaqeynaysaa ku
Bismillah.
Qamar Suugaani la haysta naftaa iska qaada, waa isdilaa baby.
Ee haddaaba nafta ka qaadaa fudud oo barfuunanka dhargaahe ciyaara meesha ku haysaa.
السلام عليكم.
Adiga dartaaba nafta isaga qaada haddaa Qamar Suugaan codka dhigayso.
هوشي ما يومتا.
Ii war, maxaa haysaa caadi
Shiikhu
حلقة كانت ما عرفت.
ya
جيت حلقة كانت ما بسار مثل بتاع.
waa la kala qaatay marka.
sheekha waa iga shaqaystayaa.
شاكا حتى أنا
Yaasmin ma ah wax ku sii daahayan oo taqaanaya.
وعديت أنا منها. wax ii sheegno.
Waxaan ku sheegaa doo isfahmi la adnahe wuxuu Dubay ka joogaa.
Haddaa iga tagto codkaas ma yaala YouTube-ka xataa, ani bas gacanteeda ku jiraa naag cayra
Maxaa rabtaa in aan
Aniga bisoo gacantayda ku jiraa ku tir.
Waxaas waa iska caadi.
Who are you, naya?
Ana duway waxaas kama wada hadlaan moogta intaan joognaa.
gacanteeda soo gelis.
hay waaye.
Naag cayra naya, naagaha codka duuban kuu sheegayaa.
Ma ilahadiis marka waxaa igu daaganaysaa.
Haye.
Cayrna ma ahan, Habar Gidirna ma ahan, Abgaalna ma ahan.
Ani 20 kas camal aan rabaa.
Haye.
Waxay yihiin waa aqaan, laakiin inta kama sheegayo.
Abo bes ii sheeg.
Beesa diyaar waaye.
Wejigiisa oo walaashay ah waa hayaa Qamar Suugaani oo dhahaya ha isdilin dee walaalo, nin naftaada dee qudhaada ha u jarin dee.
Haddaan EFT kuu soo diraa. Hadda dukaanka ma dhexbaxaayo. Boqol boqol
Wallaahi billahi 140 kaga ilaahay maqlaa.
Waxaas maa wax weyna.
boqol boqol hadda aan ku qaatay oo maalin hore marka la keen ku qaatay boqol boqolkii ugu ya
Waa isdilaa, barfuunanka dhargaa, baastaanka dhargaa. What's wrong with you, sister? Nafta anaa iskale. Ma kula tahay inaan isdilaa baa?
arbaa joogtaas
Adduunka waxaa ku fakeraa inaan lacag sameeyo, in waxaan ku fakeraa aa horumar sameeyo.
Rabbul Kacbaan ku yiri ilaaha igu
oo serious ah.
haa wallaahi billahi
Are you serious? Afaaraha Hindida aboo waa
never ever
Inta lagaa gacay adiga marka ma inta lagaa gacay adiga xawaalada
isdilaa haddaad adiga ku waayo. Waxaas maa run maleeyeys? Do you think runna isku dilaa?
Xawaalada 2030 ranaa ku darsaday deena qaatay gobolka
Ninkeyga oo meel iga joogaa ku sirsirinaya taas aan laxan ku saaranay daastimena waxa aan u dhahay,
dukaanka 3 weeks
anaa ku dhaysa xawaalada
sababta aan u dhahay looma baahna.
adig ku wallahi Axmed aa ujeedaa guriga jeclaho weligay xataa aan kula
Taa daleynayuu leeyahay, waan haysanaya, waan isku ilaalinaya, baada uga qaadanaya walaashiin. Naagaha noocaasa niga dhashay maanaa ay kartiin marka.
Axmedow ilaahay isku keentiro alaabtan saas isaana ku dara asaa xisaabiyey buu iska baxaba wallah.
Naagaha noocaasa idinka dhasha ah, abba adiga yaa tahay qurxee? Wallaahi bilaahi tallaahi, adduunyadan qof ha yaabina waa yaaba yiri.
230.
230 maalmihii ma xasuustaa doolka hal mar hal ku dhahay
Ha maalmo waa
Nac naagta iisoo tira halkaan soo fariisaha, laakiin aniga nin isoo qabi jiray iyo
maalmahaasaan ku dhahay ilaa haddana jidka ku soo jiro wallah.
ha ma yani laakiin maalmahaas dollar siisto hal mar iswaalo
midaan kala tagnay iyo hadduu inta meel iisoo fariisto oo isoo caayo anoo sundho xataa hadduu ikana meel
Beesaan yeelaa
waa ku qasban tahay. Maxaa soo yaala maxay tahay hadda meeqaa joogta dukaanka ku banaanay ee aaw gabadhaadina.
muu imaanaya, laakiin maba layga haayabo. Kan iqaba xitaa aniga muuqaal igama haayo. See ada maqal xunoo yaniisho wax weyn saa uga dhigtay.
meel iska qaado
Okay.
Caada la iska dhigo, hana gaarsiinin hiidka normal la iska dhigo.
iri jimcaadaa rabtay nimcaa rabtay kulli waa shiidayna hadda waxay dhaheen soddon soddon
Naagaha xunka shaah shuhda ah oo codkayga haayo, I know codkayga telefoonkiina wax loogu duubo makuu sheegaa because of aniga Qamroo wada hadlaynaa telefoonka hoosta ka dhigateen.
waxay yihiin hawaris keefe hawaris
Kadibna markuu idinka shikiyo niila dhahay hayeehe cod maa iga duubteen oo naagteyda?
sideed Okay,
Maya walaa abow, anaka cod makaa duubin.
si badan haa waa
Cod ma iga duubin miya? Haa haye.
Black
Isla idinkaas idinkoo maalin bustacad ku dhex jiro muuqaalkanii laga duubo xisaabta ku dara idinkane
dukaanleyda 180 ku siinayaa 110 iyadoo i caabin wallah.
bustacad cad idinkoo jiifo oo keeg cunaaya jac jac yaah marna aad yaah yoogad leefaysaan baq jaq yaah jooga idinkoo yoogad cunaya niila keenin. Aniga codkaa waxaa liili leeyahay naagtaa waa qaba ninka, ma fahanteen?
Waa
Qiimihii maarat laag waa diyaar.
Codka intuu yaalaa codkaa soo fasixi kara, codka ma la soo fasixi kara. Anaa idin sheegaya codka Qabar Sugaani waxaa le aboo macaa waa ku jeclaha, iga tegin aboo nafteyda ee
anaaba yaa markaa xisaabay isma iska bacad soo noqonaa kuwa iska noqonay dhab
Itusi daya ilmahayga akoon
abbaay. Waxaas wax weyn miya? Qamaro waa iga tegin, haye abbaay makaa tagay. Waxaas waa wax weyne, wax weyn oo another big deal oo another level oo waxa iiga dhigteenbo
103 diyaar adoo kugu fadhiyaa.
wallaahi bilaahi oo tallaahi 103 ran iyo jajab ilaahay maqlaa
nooc kale ah.
Maya hadda kuwa waxaan kale ku gala anima xisaab mutan si caafimaad qabkiisa normaalka anaga aan xisaab bas.
104 ran ah wuxuu yiri uga tasho u dhahay
Maya aniga waxaan xisaabay qiimihii caadi markuu
Ana hal mid oo kuusoo gaabinaa
Dubai hay
caadi u yimaado.
qurxeey.
sidii 100
Hadda inta uu kaa daahay iyo waxaas wareegiskii
Gabadhaana ani la hadlaa, gabadhaan ileen tir codaan hayaa, moogtahay gabadhaas.
Rayaan Bajaaj oo Qamar Suugaani waa isdilaa ku
waxba u baahan hadda kale waa ku imaana hadda 20 xitaa waxaan qaadan karaa iska jacbursana.
Gabadhaana codkaan liiga gaarsiin.
tirana wacaladaa lagu inkiraa. Rayaan Bajaajaan daari karaa codkeeda ayadoo.
Cad ku dhex jiraan in adeerada waxaan keenaa dhar gaduudan wataan oo qol ilmo leeyihiin xaflado ku sameeyahaya, ma keeni kartaa? Dad dhanaa sharaftoodan ku dhahay.